In ka badan 23,000 oo arday oo sanadkan ka baxaysa dugsiga sare deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu soo warramaya in maanta si rasmi ay ugu fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland. 150 xarumood ayaa lagu gelayaa imtixaankan, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaa lagu qabanayaa ama imtixaanka laga qaadaya 30 degmo oo deegaanada maamulka Puntland ka tirsan. Wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa waxa ay tilmaamtay in si aada loo adkeeyay ammaanka goobaha imtixaanadan ardadu ay ku galayaan, islamarkaana si lamid ah sanadihii hore ay si weyn loo adkeeyey tayada iyo sidoo kale dadka waardiyanaya imtixaanka iyo guud ahaan ammaanka xarumahan oo ah 150 xarumood oo deegaanada maamulka Puntland ku yaala. Maamulka Puntland ayaa 20kii sane ugu dambeeyay waxa uu si madax bannaan u qaadanayaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, si lamid ah sida ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya oo gobolada dalka Soomaaliya imtixaanka ka qaado marka laga reebo Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in si weyn loo hubiyey tayada iyo sidoo kale imtixaanaadka, waxaana uu ardada ugu baaqay in isdejiyaan islamarkaana si nabadgelya imtixaankooda ay ku galaan. Waxa uu tilmaamay in tirada ah ku dhowaad 24,000 oo arday ay ka galayaan deegaanada maamulka Puntland tirakoob rasmi lagu sameeyey kadib ama inta aan la gelin ama inta aan la diyaarin imtixaanka rasmiga ah ee sanadkan ardadu ay ka qaadayso wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland. Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya khilaaf weyn ayaa u dhexeeya, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore isqabsi dhinaca waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya kadib waxaan go'aan rasmi ah lagu gaaray in ardada ka baxda deegaanada maamulka Puntland si madax bannaan imtixaankooda ay u qaataan, kadibna wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya shahaadadooda ay keento, halkaana kadib loogu bedelo ardada deegaanada maamulka Puntland kasoo baxayso oo looga dhigo heer federaal. Haddaba wixii warar ka soo kordhay imtixaanka maanta laga daafurayo deegaanada maamulka Puntland halkan ayaa ka daawo doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?